Marka ugu horeysa horta kow xabadaa lagu soo galay. Xabadihii waxaa xigeen isha qarxiyada xideen dhinaca xeebta ah.
Gabadhaas dhaawacayeed ma dhiman, gabar kalaa dhimatoo badda meydkeeda qaaday anoo indhahayga haayan luuqa markaan galay.
Waxaan haatan ku suganahay iminka aan ka soo warramayaa hoteelka lagu magacaabo Biral Beach oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, isla markaana xalay uu ka dhacay weerar ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, kaasoo ku bilowday qaraxyo ismidaamina. Waxaa halkan ka muuqdahay burbur lixaad leh oo soo gaaray qaybo ka mid ah hoteelka. Sida idiin muuqatahay, waxaa halkan ku sugan dadweyne aad u fara badan, isla markaana ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, isla markaana baadi guubaya xubno ka tirsan qoysaskooda oo xilligii mashaqadu ay dhacaysay la sheegay inay halkan ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid ah dad goobjoogyaal ahay oo la hadlay telefishinka RTN ayaa sawir guud ka bixiyey xaalad siday ahayd iyo markii ay mashaqadu ay dhacaysay waxyaabihii ay indhahooda arkayeen.
Waxaa arka lugu iyo gacmo dadka shicibkooda baaba'ayo, laakiin waxaan dhihi lahaa shicibkan oo baaba'ayna wax laga qabtaa u baahnaa lahaa. Shicib dad badan hooyaba ooyeynaya waa aragnay, walaalo oonayaan oo dadkooda raadsanayaan, laakiin aniga sidaas intaas ka badanba ma arkin.
Falku meeshuu ka bilowday iyo weerarkii, aniga nafsadeeda xataa baxar xal waa galo, dhinacaanaan u soo orday, xabadaa la kulmay, waa soo laabtay. Haddana dhinacaan soo laabtana xabadaa la kulmay. Dhabarka dambe derbiga xoogaa hakad ka galay. Haddii aan hakad ka galay, dhinacayga hore baa u laabtay dhinacaan Banaadir Beach. Asxaabi la socotay qaar ka mid oo garab haleeshan waa arkay, midna oo lugta miyaa booda inay ka jabtaa umaleehayn oo sina oo sii dhacayn waa arkay. Wallahi alxamdulillah, ani waxaa waaye nin waa shooga, waa naxay. Sidaas darteed waxaa waaye nafsadeeda loo cararay, waa soo laabtay, ilmaha abtiga waa soo laabtay, ilmihii haddana la cararay.
Marka ugu horeysa horta kow xabadaa lagu soo galay. Xabadihii waxaa xigeen isha qarxiyada xideen dhinaca xeebta ah. Marka waxaa arkaysay dad badan horta walaa xalay waa la jooga xeebta, saa'idan loo buuxay, saa'idan jaam u aheyd. Teed xigta waxaaba aragnay dad xitaa oo soo wada carareen oo dhankan isheeg xaafadaha u soo yaaceen. Anaga xaafadaana degannahay. Markuu qaraxii waxaa qaraxa dhinacan oo taagnaa maqaayadda, qaraxiyaa qabsaday haalahan madaxa iyo hadda waxaa laga aqoonsaday isheeg gacan iyo laba lug. Waxaa maqnaa feerihii iyo wixii dhammaa bay maqnaayeen. Marka hadda waaba la qaato wiilka, laakiin wax walba waxaa iiga dar lugta xagga taalo.
Gabadhaas dhaawacayeed ma dhiman, gabar kalaa dhimatoo badda meydkeeda qaaday anoo indhahayga haayan luuqa markaan galay. Waxaan uga soo tegay meeshii xabadda nagula bilaabatay ku dhimatay. Haddaan luuqa galana gabadhii kalena aan soo waday oo wiil oo maaragtay xaggaas ay ku dhacday, bacaadkaas hortayda ay ku dhacday. Anigana luuqaan gala, waa xabad kalaa ku dhacda isiri luuqaanaan xabadihii ka galay. Tii maydaheedna badda kiilayeeda baddaa qaaday oo celcelinaysa. Tiina wiilaa ka soo baxay askariya meesha wiilalaa qaadeen. Aniga meeshii in la qaaday in kale ma aanan ogeyna, luuqa intaan ku jiraa la qaaday. Haddaan soo gurxadheen meesha imid gabadhii maqan tahay, cid kalena aanan haysan, luuqaygii aan ku naqdhay. 10 saac, 9 saac iyo 10 saac inta ka dhex lahaa waxaa ii imaada ciidamo dureera, way iftiiniyeen, qoftan waa dhaawacay dheheen. Waa cayndhaa dhaawac maahiyaan dhaha, baddaa si xun derbiga iigu garaacday.
Markii ugu horeysana waxaa arkay waxaa lug meel iska taalo iyo madax meel yaalo. Waxaan leeyahay Ilaahay ummaddan ha u naxariisto, wallaahi wax ilxumadan mala keeni.
Waaya madaxa aragtay ma wuxuu ahay rag mase dumar? Madaxa aragtay ah sida aad u sheegaysa adigoo xeebta kormeer ku sameynaya, ma rag waa mase dumar?
Ragoo ahay iyo lug ragaa meesha tiilay iyo kaba oo dacas iyo waxaas ayaa yaaleen. Marka saas ayaa saan ku arkay, wallaahi ilxumadana mala dayi karo. Ilaahay cadaaladda noo bixiyo wallaahi.
Waxaa la arkay hal naag oo derbi ka soo booday iyo gabar kale oo meyd ah iyo afar gabdhood oo meyd ah waa arkay. Waxaa ku arkay meesha hoteelka qarax ka dhacay agtiisa waa ku arkay.
Adi xagee ku sugnayd?
Ani waxaa joogay meesha agteeda aa joogay. Waa ka ordaba meydka baa haddaa arko hore ka orda.
Marka qaraxa uu dhacay kadib maxaa adi aragtay, xaalad noocee la kulantay?
Wallaahi dad tiro badan oo dhaawaca waa arkay horta. Adiga ilaa iyo sideed dhaawac ilaa iyo shan meyd camal waa arkay xalay. Waana ka orda xalay. Meesha markaa arka meydka markaa arka waa orda.
Booliiska gobolka Banaadir oo ka hadlay weerarka lagu soo qaaday hoteelkani ayaa waxay sheegeen inay ku geeriyoodeen ilaa iyo lix qof oo shacab ah, sidoo kaleetana ay ku geeriyoodeen saddex askari, iyagoo sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad rayida. Daahiya Cabdulqaadir Cali, telefishinka RTN, xeebta Liido.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max, Ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.